Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigoo Umusay. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabtii cusub soo dhawaada, asxaabtoo dhan joog soo kale soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaana wadaa qiso. Qisada kor fadlan markasta iyo meel kastaba u ducey qof kastoo muslim oo naga xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo, insha Allahu. Please channelka subscribe noola saaro dadka ku cusub. Hor haddana la joogta, like, share, comment, saaxiibada loo dagaada mahadsan tahay. Insha Allahu waxaa noo wadaa qiso. Waxay ka dhacday qisada dalka Greega. Hallo, qofka Greega jooga oo fiirsanaa, farta soo taag, insha Allahu. Qisadan waxay ku dhacday hooyo lagu magacaabo Brit oo 20 jir iyo ninkeeda oo lagu magacaabo Charles. Charles wuxuu ahaa duuliye ka tirsan shirkad ka dhisan dalka Greega. Wuxuu ahaa shirkad diyaaradeed, yacni duuliye u ahaa. Soo marka gabadhiisa ama xaaskiisana waxay ahayd kaaliyaha duuliyaha ahayd. Labadoodiba waxay isku barteen diyaarada, isku barteen, yacni kambaniga isku u shaqeynayana isku barteen. Soo marka muddo dheer markay wada socdeen, ilaa iyo 2 sano iyo markay wada socdeen kadib, waxay ku hesheen inay isguursadaan. Way isguursadeen labadoodiiba. Waxay wada degeen guriga, wada kireysteen, ay wada deganayeen labadoodii. Muddo kadib markii aqalgalkoodii muddo kadib waxaa u dhashay gabar. Gabadhii markii gabadha uurkeeda markay lahayd gabadhi Briti waxay shirkada siisay fasax, maadaama ay tahay hooyo uur leh, aysan shaqayn karin. Saas daraadeed marka waxaa la yiri iska naso, ay fasaxaa tahay. Odaygeedana saas ku shaqaynaya. Waxaa dhacday in ay dhashay muddo kadib gabar. Gabadheedii oo 5 bilood jirta waxaa dhacday marka arrin ka wada yaabisay caalamka, taasoo ahayd in yacni markii ay nasashada loo qoray ee nasanaysay, lacagaheeda ay ku qaadanaysay ayadoo gurigeeda joogta oo aanan shaqaynin oo nasanayso, in ninkeedii ayada usoo kala dhexgalay khilaaf, weliba khilaaf adag oo gaari heer yacni ay dalbatay inuu furo, because shaqada marka uusan lahayn oo xiliyada uu guriga joogo wuxuu ahay mid iska baxa, iska wareego oo yacni aananba keergareynin xaaskiisa iyo wixiisa guriga jooga. Isla markii waxaa dhacday in gabadhii ay divorce dalbatay, laakiin divorcega ka hor waxaa dhacday in asiga ay ka qaadatay lacago fara badan oo weliba uu siiyey waqtiga dhalitaankeeda iyo lacagihii ay sheeganaysay shirkadda, wixii oo dhan. Marka wuxuu yiri, haddii aad u baahan tahay inaan ku divorce gareeyo ama aan ku furo, waa qasab inaad igu soo wareejisid lacagihii shirkadii diyaaradaha aad u shaqeynaysa, lacagaha ay ku siisay, lacagihii aniga aan ku siina all, waa inaad yani soo wada wareejisid si au divorcegaad u noqdo divorce sax ah. Isla markiiba waxay tiri ma dhici karto, because of gabadheyda waxay u baahan tahay mustaqbal, waxay u baahan tahay nolol. Marka macquul maahan in aniga aan lacagihii ku siiyo, laakiin waa qasab inay divorce garaysid. Isla markiiba uu diiday. Marka uu diiday wuxuu yiri ma dhici karto, soo marka waa qasab inaan wada joogno ani adiga, waxsaas camal uu yiri. So asiga yani afkiisa ka qiran doono marka dambe. Isla markiiba waxaa dhacday in wiilkii uu intii yacni problemka iyo dhibaatada ay socotay uu wuxuu bartay niman ah yacni kuwan dadka oo ama afduuba ama dila. Wuxuu ku yiri waxaan u baahanay in xaaskeyga aad soo u tagtaan, aad dishaan, weliba aad dishaan yacni dilka qofka markii la dilo soo maaha wax cadeyn iyo calaamado iyo wax oo lidinku soo raad raacdan meesha uga tegayna. Okay bay yidhaahdeen. Lacago fara badan ay ku leeshiiyeen, lacagihii uu siiye, way baxeen. Marka keliya shuruudda keliya uu ku xira waxay tahay nimankan gangiska ee dadka dilaya hal shuruud uu ku xira, taasoo ahayd in yacni marka ay dilayaan gabadha in aysan dili karin gabadhiisa, oo markay naagta dilaan gabadhiisa aysan taaban karin. Taas waa tan uu ku xiray. Sida uu sheegan wuxuu yiri gabadhayda waxay seextaa waqti hore, maadaama ay ilmo yartahay, habeenaan rabaa dilka inaa fulisin. Isla markiiba okay bay yidhaahdeen, way baxeen nimankii, gurigii tageen. Guriga markay tageen gabadhiin wax kasta ogeed, because teleefonkiisa waxay ku xiratay qalab la soconayo waxa uu sheegaya, teleefonkiisa dhegeysan jirtay.
Isla markii markay guriga tageen, waxay tiri way ka dhuumatay sida la sheego oo guriga way ka baxsatay, guri kaloo dariskeeda ay gashay. Markiiba waxay bilowday inay booliska wacda, ay tiraahdo gurigeyga waa lasoo weeraray, weliba in la idilaa la rabaa. Booliska meesha yimaadeen, booliska waxay qabteen nimankii wax rabay yani inay dilaan. Mid kamid ahaa fakada, midaa la qabtay. Booliska intaas imaana mid fakaday, midaa la qabtay. Marka midkii la qabtay waxaa la geeyey booliska. Inta aanan booliska la geyn, midka la qabtay ee boolisku ninkiiba waxay yiraahdeen xaaskayga waa la weerar. Soo marka wuxuu yiri waa qasab inaan anigana tago oo xaaskayga aan badbaadsadaa. Markii booliska iyo ninkiiba isku maray xaafadda imaadeen, waayo ninka guriga kamuusanba dheereenba, agaarada guriga jooga. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ooyo, inuu maxay la hadlo warbaahinta, uu yiraahdo xaaskaygii meel maku ogi, waa muhiim xaaskayga inaan helay, wax lamid ah. Ninkii la qabtay, ninkii waa la xiray, yani ninkii tuuga ahaa la qabtay waa la xiray. Isla markii ninkii markii la xiray, markii boolis waxay bilaabeen inay ninka wareysi la yeeshaan, ay yiraahdaan sidee wax u jiraan, noo sheeg, yani sababta aad rabtay gabadha inaa u dishid iyo waxaas dhan noo sheeg. Ninkii because waxaa la yiri waa lagu badbaadinaya, sheeg haddii aad rabtid yani in lagu cafiyey ta qof kusoo diray. Wuxuu yiri isla markiiba waxaa isoo diray ninka gabadha qaba isoo diray oo uu yiri waa inaad soo disha xaaskayga, gabadhaydana ha dilin yar. Marka saas daraadeed anaga u dili rabnay, lacago fara badan oo na siiyey oo qaarna na siiyey, qaarna noo dhimantahay. Waxaa la yiri markii gabadha aabay, gabadhi waan weynay yiraahdeen, laakiin booliska because uu ogyahay gabadha meeshay joogso maaha. Isla markiiba gabadhii oo socota xafiiska soo gashay. Waxaa la yiri gabadha dilirteen waa gabadhan, cunugta yar ha dilinid la dhahayn waatan. Ma taqaanaa sabab kale? May, ma naqaana sabab kale, laakiin soo dilana la dhahay, lacagana la siiya. Isla markiiba waxaa lasoo qabtay ninkii gabadha qabay ee amray gabadha in lasoo dilo. Asigaa la keen, waxaa la yiri waay, maxaa kugu koosgaray in xaaskaaga dishid? Wuxuu yiri xaaskayga waxay iga dalbatay divorce ama furiin. Saas daraadeed marka furiin maadaama iga dalbatay, waxay tiri yacni kuma rabo. Haddii aad isdhehaysid, tiri, sidoo asiga sheegaya waxaa ugu dhahdu yiri, haddii aad isdhehaysid nin kale guursan doontaa ama nolol kaleerta inay samaysatay, ma rabi, because waxaan rabaa gabadheyda inaan korsado, gabadheyda heer gaarsiisto. Marka inaa iga dhamaatidaan rabo, ani adi aan kala dhamaanay, aan isnabadgelino. Saas daraadeed marka maadaama ay qaadanaysa lacago fiican ay shirkadda ka qaadanaysay, gurigeeda iyadoo joogto mushaarkeedu dhacayay, aniga biil aan siinay, wax kasto, sidee macquul ku noqon kartaa iyadoo intaasoo lacag iga tabcatay inay tiraahda ifur? Saasaan rabay inaan u dilo, gabadheydan aniga aan korsado. Isla markiiba ninka waa la xiray, waxaa lagu xukumay xabsi because wuxuu noqday qof isku dayay inuu dilo xaaskiisa. Saasoona wuxuu ku galay 10 sano oo xabsi ah. Way jirtaa oo yacni niman dilo xaasaska ay qabaan. Hadda sida dhacday maalin ka hor, sida ka dhacday magaalada Muqdisho, in gabar uu dilay, Allah naxariisto, ninkeedii inuu dilo, weliba ay furiin ka dalbato. Dil maba lihidinba rago, wax dil la dhaha aad leedihiin maba jirta, because qofkan ifur hadday ku tiri, ifur waaye. Dil malihid, wax kale malihid. Ifur hadday ku tiri, go-aanay kaasoo gaarto, waa inaad furtid. Laakiin ma aqaano sababta. Weligeeda la isfuri jiray, weligeeda la kala tegi jira, ma aha yacni wax maanta cusub oo labadiina markaa isfuraysid ugu horeysa ma ahan. Marka malihid inaad dishid. Okay, haddii aad dishid, bal ka waran xaaskaaga ilmo inay ku dhasho laga yaabo. Haddii aad dishid, ilmahaagi beri ayagaa ku dilaya, adigana maku xisaabtanta dilkeeda malihid. Gabadhan ayadana malaha ninka inay ama gubto ama ay disho, because ninka ilmaha u dhasha haddii aad maanta dishid ama aad gubtid, wax ku shubtid oo waxaas aad ku shubtid oo u dhinto, ama aad yacni mooryaan ku dalbatid oo la dilo, beritoole adigana waxa ku dilayo owlaadiisa ku dilayo. Saas daraadeed marka nolosha waxay ku fiican tahay in aanan la isdilin oo laisnabadgeliyo. Labadan qof hadday isfahmi weyso, dhib malaha, waa lakala dhamaan karaa. Laakiin in la isdilo oo dhiig biniaadan aad gashid, oo Ilaahay ku abuurtay aad dembi ka gashid, oo naf dhan oo Ilaahay karaameey oo sharaf u yeel oo ciz u yeel inaad dishid, wax fiican ma ahan. Mar kasta oo maxaytood yacni oo khilaaf imaadana, yacni khilaaf ama gabadha xaggeeda ka imaada ama ninka xaggiisa ka imaadana, haddii aad dareentid inuu shaydaanka xoog badiyo oo ku leeyahay shaydaanka yacni dil geyso, isaga tag qofka wejigiisa, haba dilinba, iska dhaaf, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, ka dhamaaw. Laakiin inaad dishid xaq uma lihid, ayadana xaq uma laha. Soo marka taas waxaan dhihi karaa waa iimaan darro ama yacni qofka iimaankiisii oo daciifay inuu ku dhiirado in uu dilo qof asiga u dhaxday ama marwadiisa ahayd.
Ama gabar ay ku dhiirato inay disho ninkeedii ee ilmaha u dhashay. Taas waxaan dhihi karaa ayaan daro soo kordhay. Mana ahan yacni Soomaali keliya maaha wax hadda isdilaya oo maalin kasta isdhamaynaya, ma aha Soomaali keliya, dunidoo dhanay ka jirtaa in nimanka ay dileen xaaskoodii. Qisooyinka ugu badan oo channelka ku jira waa aragteen, waa niman dila xaaskoodii iyo naago dilay nimankoodii. Soo marka waxaas keli waxa keliya looga fursan karo waxay tahay haddii aad dareentid qofka inaysan ku rabin ama aad dareentid yani ninkan inuusan ku rabin, uu kaa danaystay, maahan inaad dishid keliya, ka dalbo divorce ama furiin adigoona isku dambaabin oonan isdilin. Taasaa ka qiimo iyo sharaf badan. Dhammaantan waxaa idin wada leeyahay waa mahadsantihiin. Please, dadka channelka uu subscribe ku saaran, subscribe ha saareen, ha like gareeyaan, ha share gareeyaan. Dadka subscribe ku saareen, like-ta iyo share-ta insha Allahu. Like-tiina iyo commentigiina ani waxay ii tahay dhiirigelin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Please, channelka wax yaraa ka dhiman guushiisa, saas daraadeed marka ha noola share gareeyo si mardhow aan iskula dabaaldegnay family Xabaa. Dhammaantiin waad wada jeclahay. Dhammaantiin waxaa idin wada leeyahay peace and love.